Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil, ayaa maanta furay shirka 3 biloodlaha ah ee isudubidda howlaha caafimaadka Soomaaliya ee 2023, kaasoo diiradda lagu saari doono xaqiijinta in dhammaan dhaqaalaha ku baxa taageerida adeegyada caafimaadka ay ku saleysnaadaan hanaanka xirmooyinka caafimaadka asaasiga, si loo hubiyo, baa layidhi, helitaanka adeegyo leh tayo iyo hufnaan, iyo in bahwadaagta iyo wasaaradda caafimaadku ay ka wada shaqeeyaan siday gacan uga geysan lahaayeen hirgelinta iyo iswaafajinta maalgashiga qorshaha qaran ee caafimaadka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhinacyadu quseeyo oo ay ugu horeeyaan agaasimo waaxidyada wasaaradda caafimaadka, hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeyo arrimaha caafimaadka Soomaaliya, xubno sare oo ka socda xafiisyada kale ee dowladda, dhakhaatiir iyo kaadiriin dhanka caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdijaliil, oo shirka maanta furay ayaa waxa uu sheegay in la joogo waqtigii ay dowladdu qaadan lahayd mas'uuliyadda mideynta iyo baahinta adeegya bixinta caafimaadka ee dalka, iyo in qof walba uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh iskuna haleyn karo.
La joogo waktigii dowladda ay qaadan lahayd roolka ama kaalinta hore ee markay imaato xiriirinta ama bixinta adeega caafimaadka ama kuurgulidda ama kormeeridda dhammaan sektarka caafimaadka. Saaxiibada oo kala shaqeeya dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, qaarkood waa laga yaabaa inay walaac ka qabaan capacity-ga ama kartida dowladda ama gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Laakiin waxaan si maaragtay kufaanid ku jirto u dhihi karnaa maanta waxaa la joogaa waktigii aan dhihi lahayn waxaan awoodnaa in aan mandate-kii iyo mas'uuliyaddiina la saaray ahayd adeeg bixinta caafimaadka si maaragtay ku jirta karti inaan u awoodno inaan bixinno, waana proof garayna arrintaas. Saa ka warqabtaan, markii ugu horreysay dowladda waxay fulinaysaa mashruuc la yidhaahdo Damal Caafimaad, oo ah mashruuc marka la yidhaahdo prioritizationkiisa ama in ooliyaadka dowladda dejiso, cidda u fuliyaysa iyada go'aan ka gaarto, maamusho dakhliga ama kharashka ku baxaya mashruucaas. Maaragtay, waxaan is leeyahay marka haddiiba aan proof garayna inaan leenahay kartidaas iyo capacitygaas aan ku fulino.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Shirarka saan oo kaleeta oo maaragtay isu duwidda iyo xiriirinta adeegyada caafimaad, haddii platformyadan oo kaleeto loo qaban jiray dee in ama la nurture gareeyo ama la maaragtay ay sii shaqeeyaan parallel systems ama coordination isdhinac socdo ama qorshayaal isdhinac socdo inay maaragtay ay socdaan. Maanta waxaan aaminsannahay in la joogo waktigii aan annaga iyo partnerskeenii aan commitment ku geli lahayn in roolka hogaaminta adeega caafimaadka dowladda ay qaadanayso.
Shirkii isudubidda howlaha caafimaadka Soomaaliya oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa lagu falanqeeyaa howlaha wasaaradda caafimaadka dalka iyo qorshayaasha hortabinta leh ee horyaallo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana gebagabada la filayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.